الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Masaajidka Daarul Hijra ee magaalada Minneapolis ayaa loo ogolaaday in shanta salaadood laga adimo aadaan baahsan bisha barakaysan ee Ramadaan, kaasoo dibadda laga maqli karo, iyadoo guryaha u dhow dhow sameecada loogu xirayo. Waa markii ugu horreysay oo masaajid ku yaala gobolkan Minnesota loo ogolaado in sameecado dibadda gaaraya aadaan laga maqlo. Duqa magaalada Minneapolis oo war-saxaafadeed kooban jeediyey ayaa wuxuu sheegay sida tan.
Assalamu alaikum, magacayga waa Jacob Frey, duqa magaalada, City of Minneapolis. I am proud to announce today that during the month of Ramadan, we will be having the call to prayer broadcast for the Dar al Hijra Mosque. Thank you so much to the mosque, to Imam Sharif Muhammad, as well as CAIR, for putting all of this together. This came from community, it emanated from community, and we are proud to support it in the form of a permit. During this time when it's so essential that we physical distance and that we are praying apart, we still wanted to create a sense of togetherness. And I think this is so rooted in tradition and community that it allows us to do exactly that.
Markaa kadib ayaan waxaan la kulannay imaamka masaajidka, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, oo isaguna arrintaa aada u soo dhoweeyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u mahad celinayaa, sidaad u jeedeen, duqa magaalada Minneapolis, Jacob Frey, oo muxuu ahaa noo ogolaaday inaan bisha Ramadaan aadaanka uu kor u baxo oon ka aadaano masaajidka Daar Alhijra, xaafadda Cedar ee magaalada Minneapolis. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay duqa magaalada Minneapolis shaqadaas uu fududeeyey oo uu noo ogolaaday. Iyo waxaa kaloo mahadsan staffka ama shaqaalihiisa iyo City of Minneapolis ama magaalada Minneapolis maamulkooda o dhan aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloon doonayaa halkan inaan uga faa'iideysan iyadana u mahad celiyo CAIR, muxuu ahaa, oo iyaduna xaqiiqatan shaqadan fududaysay, oo iyada la-aanteed ay adkaan lahayd in shaqadan la qabto. Muxuu Jaylaani Xuseen iyo tiimkaasna aad baan ugu mahad celinaya anoo ku hadlaya magaca masaajidka. Muxuu ahaa, arrintan waxay ka timid dadaal masaajidka Daar Alhijra iyo hay'adda CAIR iska kaashadeen ayay ka timid. Kadibna markii aan u aragnay waqtigan adag ee lagu jiro ee dadku ay guryaha ku xaraysan yihiin, muxuu ahaa, aysan dadku isu soconaynin, masaajidda ay xidhan yihiin, dadku aynan salaadii aynan imanaynin, haddana muxuu ahaa la socotaan walwalka iyo fikirka iyo naxdinta jirta, bishii Ramadaanna ay soo gashay, ayaa waxaan isweydiinay qaabka ugu habboon ee ay dadkii weli waxaa la yidhaha social muxuu distance ama ay weli u xayirnaan karaan, haddana ay dadku u dareemaan in weli laga warqabo, inay masaajidoodii iyo communityga ay ka warqabaan, in shaqadii muxuu ay weli socoto, in cibaadadii ay weli ay jirto. Qaabkee ugu habboonoo la sameeya? Kadibna waxaa soo baxday fikradana inaan ka shaqaynay inuu aadaanku uu kor aado. Sidaasuu marka arrintan ay ku timid oo muxuu ahaa asalkeedu ay ku timid. Kadibna markaan u geynay xafiiska muxuu ahaa duqa magaalada Minneapolis iyo maamulku, aad bay u soo dhaweyn, waynan ku mahadsan yihiin. Ujeeddada aan ka leenahay waxa weeye wakhtigan adag ee aan ku jirno bulshadu inay dareento wax la yidhaahdo walaalnimo, bulshadu inay dareento dadku cibaadadoodii, salaadii subax in loo aadaamo oo xilligii la kacayay ah, dadku inay muxuu ahaa ay maqlaan xilligii duhurka aadaanka, xilliga casarka aadaanka, xilliga maqribka aadaanka, cishihii aadaanka, intaasoo dhanba inay maqlaan oo maaragtay muxuu ahaa ay ka daboosho awal hore masaajidii ay iman jireen haddayna hadda imanaynin aadaanka isaga. Qayb ka mid a waxaan doonayna oo kaleeto inuu u noqdo waxa la yidhaahdo muxuu ahaa sense of security, dadku inay dareemaan in la danaynayo. Waxaan kaloo rabnaa inay dadku dareemaan waxa la yidhaahdo diintooda iyo iyaguba in la qadarinayo oo la ixtiraamayo ayaan rabnaa iyaguna inay muxuu ahaa ay dareemaan. Waxaa kaloon doonaynaa ugu dambayntii connection iyo ku-xirnaan Ilaahay subxaana wa tacaala dadku inay dareemaan, iyadana waan doonaynaa. Yani marka ujeeddada aan ka lahayn waa sidaas. Ilaahay waa mahad iskale subxaana wa tacaala inoo fududeeyey.